Anigu waxaan aaminsanahay, aan ogahay in laba madaxweyne la casumay, xubnaha midowga madashana la casumay, xildhibaano ilaa 100 kor u dhaafa ay casuman yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwan ay caysan yihiin. Shirku uu noqon doono shir balaan. Dowladdu doorasho directa indirecta midna ma wado. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa dalka inuu kala tago, waxay ka shaqaynaysaa extension, waxay ka shaqaynaysaa adanjiyaal iyadoo gaara, boob bay ka shaqaynaysaa, dhac bay ka shaqaynaysaa, canshuur boob bay ka shaqaynaysaa. Waxa ay ka shaqaynaysaa waa wax dowladnimada ka baxsan. Go'aano oo madaxweynaha iyo maamulka Lafta Gare, Madaxweyne Xasan Sheekh Lafta Gareen iyo Shuuti iyo Odawaa ay telefoon ku wada galeen arrinta ha layga xaliyo, dhinaca u dhacdo, taa cadaalad uma aragno. Cadaaladda saxda ah aan u baahannahay waxa waaye in dadka dembiyada galay oo dhan aan muxuu ahaa lasoo hortaago, si simana loo soo hor istaago, aanan dhinac loo xaglin. Meesha waxaa la keenay beesha Hubeer, inta aad arkayso oo dhan lasoo aruuriyo waa beesha Hubeer aniga aan ku matalo.
Ugu horreyntii, mudane xildhibaan, kusoo dhawow MMTV. Bal marka xigtana, waxaan ogeyn in dhacda ay ka taagneyd Wallaweyn, taasi oo yacni gaartay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay dad u xukunto, qaarkoodna weli ay baxsad yihiin dadkaa la xukumay. Bal Wallaweyn arrinteeda halkee ayay ku dambeysay?
Marka ugu horeysa MMTV waa salaamaya. Marka xiga, arrintan Wallaweyn waa arrin soo jiitamaysay muddo 7 sano ah. Dilkaana wuxuu u dhexeeyaa laba beelood, beel aniga aan siyaasadda ku matelo ee Hubeer iyo beesha Gaaljecel. Kama dhexeeyaan Digil Mirifle waxa la yidhaahdo, kama dhexeeyo dagaalka South West, kama dhexeeyo Hawiye iyo Digil Mirifle. Waxaan sheegaynaa oo Soomaalidu u caddaynayna in dagaalkaas u dhexeeyo beesha Hubeer ee aniga aan siyaasadda ku matalo iyo beesha Gaaljecel oo deegaankaasi joogta. Marka anigu waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego waxa xildhibaanada saaxiibada ay sheegayaan ee ah in Digil Mirifle ama beesha shanta caleemood, waxaas waxay aysan ka jirin. Ujeedka dagaalka 7 sano soo jiitamaya waxa waaye deegaanka inta udhexaysa Daafeed ilaa iyo Buurhakaba laysku haystaa. Annaguna waxaan sheeganaynaa lahaanshaha dhulkaasi. Dad Soomaalidu waa isla degantahay, waa soo dhaweynaynaa wada noolaanshaha, sida annaga beel ahaan aan u degannahay magaalada Muqdisho, aan u degannahay Garowe, aan u degannahay Hargeysa, Ceergaabo, Laascaanood, dalka intiisa kale ayaan muxuu ahaa u degannahay. Laakiin lahaanshaha deegaanka beesha aan ka soo jeeda maalina deegaanka kala duulaan kuma noqon, laakiin beelaha kale ee duulaan ku ah hadday diidaan wada noolaanshaha, de waxa waaye dadku way isdifaacayaan. Marka anigu waxaan sheegayaa beel ahaan, taariikh ahaan iyo cid kasta, beesha Hubeer waa ogtahay deegaanadeeda. Toddobadii xildhibaan ee Digil Mirifle baarlamaanka ku matali jirtay ugu dambeysay iyo kow ka horreeyaba, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar baa xildhibaan ka ahaa oo la yaqaano, gariiqaankii guud ee dowladda, madaxtooyada laga yaqaanay, nin caan ah oo safiiro soo noqday. Marka ma aha wax la inkiri karo. Marka beelaha Soomaaliyeed inay wada noolaadaan, deegaanka wada leeyihiin, waa soo dhaweynaynaa, sida annagaba meelo badanna loogu soo dhaweeyay. Laakiin lahaanshaha meeshan buuqa ka taagnaa waad dareemayseen. Annagu waxaan sheegaynaa Daafeed iyo Leega inta u dhexaysa, ama Eyle iyo Hubeer inta udhexaysa, ama Hubeer iyo Eela inta udhexaysa, cid muxuu ahaa nala leh ma jiro. Annagaa leh, annagaa sheeganayna. Beel kasta oo Soomaaliyeed oo deegaankaas daaqsin u imaata, deegaan u imaata, laakiin cidda sheegata waxay ay muxuu ahaan u sheegaynaa in dadka deegaankooda difaacanayaan. Waxa dagaalamayna ma aha Hubeer guud ahaantiisa. Hubeer guud ahaantiisa hadday usoo duulaan tagaan, dhulkooda difaacdaan, awood iyo karti bay u leeyihin, waana difaacan karaan. Laakiin waxaan xeerinaynaa Soomaalinimada, nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Taasaan weligeyna kama hadlin arrimaha qabiilka, laakiin waxaan uga hadlayaa xildhibaano koliigayga saaxiibadaya ayaa marar badan soo istaagay, waxay magac dhabeen deegaan ka tirsan deegaanka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Sidaas darteed waxaan diidanahay arrintaasayto. Waxaan leeyahay, walaalayaal, saaxiibadayaa tihiin, deegaankaasayto waa ku wada noolaan karnaa, laakiin lahaanshihiisa beel gaarah ayaa leh. Weliba shanta caleemood ma dhahayo, waxaan leeyahay beesha Hubeer baan aan si magaca ugu dhufanaya.
Waa gartay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dhowaan xukunay riday, dad beeshaada dad ka soo jeeda ay ku jiraan la xukumay. Bal xukunkaas sidee ayaad u aragtaa?
Xukunkaas baadil buu ahaa, cidda soo qabatayna si baadilay ku soo qabatay. Marka cadaaladdu ay sax tahay, dhinacyada dagaalka wadagalay baa imaanaya meeshaas baa muxuu ahaa xuquuq bay leeyihiin, laakiin maalin gudahooda in lagu xukumo inta ka qaataan xagga tagaan. Weliba waxaan aad u eedeynaynaa maamulka Lafta Gareen, ninka taliyaha booliiska ee soo aruuriyey dadka halka dhinaca ee u gacangeliyey muxuu ahaa dhinaca Shuuta, oo cadaalad muxuu ahaa isaga kuraastiisa iyo eedeyn ka cabsanaya madaxweyne Xasan ama arrimo siyaasadeed. Marka xildhibaanada loobinka ugu jiran oo u sheegayna arrintaasi ka joogaan leenahay. Maamulka Lafta Gareenna waxaan leenahay, beesha annagaa siyaasad ahaan ku matelna, maanta haddii aad ku dulmiso wax aysan muxuu ahaa aysan gelin, beritoole waxay beritona adiga maalinta lagu dulminaayo ogow in aan beri kaa noqonayn.
Ugu dambayntii, weyn xildhibaan Jees wuxuu beri yeelay nin ka mid a dadka toogashada lagu xukumay ee wantadka ah, ninkaasoo duqo ciise lagu sheegay. Wuxuu sheegay inuusan weligii xabad ridin, nin xanuunsanna uu yahay. Bal arrintaas ka war.
Horta sideedaba waxa waaye qofka waa la eedeyn karaa, laakiin xukunka waxaa la rabaa in caddeyn lagu keeno. Anigu ma qabo kuwii inta Shuuto uu ku xukumay iyo oo hadda xabiskooda inta lasoo hormariyey iyo kuwa kaleba in caddeemo ku filan loo hayo. Waxaa la rabaa maxkamad dhexdhexaada, caadila, ummadda u dhexaysa. Annagu aan taaganahay, laakiin go'aano oo madaxweynaha iyo maamulka Lafta Gare, Madaxweyne Xasan Sheekh, Lafta Gareen iyo Shuuti iyo Odawaa ay telefoon ku wada galeen arrinta ha layga xaliyo, dhinaca u dhacdo, taa cadaalad uma aragno. Cadaaladda saxda ah aan u baahannahay waxa waaye in dadka dembiyada galay oo dhan aan muxuu ahaa lasoo hortaago, si simana loo soo hor istaago, aanan dhinac loo xaglin. Meesha waxaa la keenay beesha Hubeer, inta aad arkayso oo dhan lasoo aruuriyo waa beesha Hubeer, aniga aan ku matalo. Taas waa in cadaalad darrada aan Shuuto ku eedeynayo, madaxweynaha Lafta Gareen aan ku eedeynayo, muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa beeshaasaan matelnaa, siyaasad ahaan u matelnaa, dhaqan ahaan aan se u hadleen aad dareemayseen. Deegaankaas iyo dhulkaasayto waa sheegan doonaa, waana cid allaal cidda kusoo duushay inaan ka guulaysana ma guulaysanayaan insha Allah.
Waa gartay. Waa gartay. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, Kismaayo shiraa ka dhacaya, qorshuu yahay 10-ka bisha wixii ka dambeeyay. Maqaabadiisa iyo qorshaha xubnaha ka qaybgalaya maxaa ka ogtaa maadaama?
Shirkaasi waa shir ballaaran, magaciisaad ka dareemaysaa, mustaqbalka Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu daarnaan doonaa aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya guud ahaan, arrimo badan oo aan dadka Soomaaliyeed aysan weli taaban. Ma aha inaan keliya doorashada ka hadli doono, waxaan ka hadlaynaa masiirka guud ee Soomaaliya. Xaaladda dalka uu ku sugan yahay ayaa ah mid khatara, dagaalada sokeeya, barakicinta, boobka, dhaca meel kastay garan. Weliba magaaladan Muqdisho waxa waaye dhibaato baaxadlaa ka socota oo dadka aan muxuu ahaa matalaada kale wata oo annaga aan ka midnahay, ama Jubbaland ha ka soo jeeda, ama South West ha ka soo jeedeen, ama waqooyiga ha ka soo jeedeen, ama Puntland ha ka soo jeedeen, ay cabasho ka qabaan. Cabashadaana madaxweynuhu marar badan bay gaartay, maantana waa gaarsiinaynaa. Shirku ma noqon doono shir ku koobnaada doorashada soo socota 2026-da bisha May ee hogaanka cusub dalku yeelanaya, ee waxay daba socotaa sidoo kale arrimo badan oo xal u baahan. Haddaan xal looga gaarin, Soomaaliya xaaladeeda aad bay u adkaanaysaa, madaxweynahana mas'uuliyaddeeda qaadi doona. Annaga laakiin shirkaas waxaan aaminsannahay shir nabadeed oo Soomaaliya aayaheeda oga tashanayso, oo doorashadu ay ugu horeyso, masiirka dalka oo ay ku jirto xataa caasimadda inaan ka tashanno waa dhici kartaa.
Waa gartay. Gabagabadii, dadka la casuumay sida xoguhu sheegayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii horaa ka mid a. Warar kale oo waxaa jira sheegaya in xubnaha qaar ay diideen in Farmaajo uu yimaado shirka. Arrintaas ma la socotaa? Wax ma nooga sheegi?
Anigu waxaan aaminsanahay, aan ogahay in laba madaxweyne la casumay, xubnaha midowga madashana la casumay, xildhibaano ilaa 100 kor u dhaafa ay casuman yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwan ay caysan yihiin. Shirku uu noqon doono shir ballaaran. Ciddii aan qayb ka noqonaynina dee waxa waaye qaybta ay ku jirtay aadaysaa. Haddii dadka arrimaha Soomaaliya looga hadlaayo ay ka baaqsadaan, dee kulley Soomaali ku filan baa imaanaysa cid kastoo diidda. Annagu waxaan rabnaa dal iyo dad Soomaaliyeed oo qurux badan. Sida lagu heli karana waxa waaye Soomaali oo si saxa isu muxuu ah bannaanka usoo dhigto waxa ay qabaan. Annagu waxaan qabnaan soo bandhigaynaa, waxa aan tabanaynaan soo bandhigaynaa. Arrintaasaytu waa arrin aan u taagannahay, mana aha waxaan ka gambanayna, mana ka gamban doono. Annagu ma aha dadka xilka iyo xoolaha ay madax mareen. Annagu waxaan matalaad sax oo shacab oo matalaad saxa oo dadka iyo deegaanada aan matalaan u hadli doona, waana shirkaasayto qayb baanan ka nahay.
Su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay, dowladdii federaalku doorasho qof iyo cod ee waddaa, adinkiina shiraraad yeelanaysaan. Bal haddii saan hawshu ku sii socoto, waqtigii doorashadana la gaaro, maxaa idin xala?
Dowladdu doorasho direct ah, indirect ah midna ma wado. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa dalka inuu kala tago, waxay ka shaqaynaysaa extension, waxay ka shaqaynaysaa adanjiyaal iyadoo gaara, boob bay ka shaqaynaysaa, dhac bay ka shaqaynaysaa, canshuur boob bay ka shaqaynaysaa. Waxa ay ka shaqaynaysaa waa wax dowladnimada ka baxsan, waa wax runtii annaga dal ahaan aan noo wanaagsanin. Madaxda hadda joogta waxay ka shaqaynayaan golahan baad ka arkaysaa, waxaana loo keenay waxyaabo runtii yani aan wanaagsan, laba ajendo oo midna leeyahay cyber iyo mid kalena leeyahay muxuu ahaa daaqsinta iyo waxyaabo oo runtii aan la yaabo. Marka ma aha arrimaha hadda taagan. Arrimaha hadda taagan waa arrimaha dalka Soomaaliya masiirkiisa oo sidii midnimada iyo wadajirka dalka loo soo celin lahaa. Waxa Sool ka taagan, waxa Boorama ka taagan baa tusaale, wax Daafeed hadda iga wareysanaysa baa ka taagan, waxa Muqdisho ka taagan baa ogtahay, waxa hadda khilaafaad. Marka intaasi waa arrimo runtii u baahan xalkoodan, insha Allah Kismaayo baan ku gaari doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd.
Waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.